Page-ka wuxuu yaallaa Cali Sabantar. Aniguna xalay baan ka hadlay. Dee laba reer oo reer magaalada la degan, hadda habeer gidirtu markay islaynayso Gaalkacyo, dee waxay Majeertaan u dhex galaan waa qalad. Marka niman halkaa buskudiiq isku heryenaya waxaan u dhex galnaa waa qalada. Marka ma waxaan leedahay kala celiya misna dab saara?
Qacbiga yirsi.
Mana dab saaraa leedahay misna kala celiya? Bal noo sheeg.
Balaayaan doonta, balaayaan doonta, qacbiga yirsi. Warkaa ku warar.
Sii daa warkaysii.
Qacda waa iska qaadanayaa, dhib ma leh, dagaalkaas igala weyne iyo horta anigu geesi baa kuu qabay, laakiin fulay baa la yidhi hooyadii ma gablanto. Maxaa tiri? Annaga xaafadayna waa nabad, oo waxa aan dagaalka kula jirnaba soo nabadda maaha. Adu ma cimrigan 2024-tii baad nabad baryaysa?
Adiga dagaalka ku jirta waa dagaalkee? Garow waa degan tahay be.
Aniga?
Haa.
Anigu dagaal waxaan ku jiraa biici saf in lasoo weeraray oo dadka reer berigu isdifaacaan oo dibro iyo wixii watan iska celiyo. Aniga Garowe hadda waa ii nabad, ma garat, laakiin shalay
Dagaalka adiga dagaalka aad doonaysa muxuu yahay?
May, horta ii kaada. Aniga Garowe waa ii nabad, ma garat, waa meel aniga keligay dego.
Waa gartay.
Meel layla dega ma aha. Meel inta maanta lagu soo weeraray aan leeyahay waa lisoo weerarayay, waa dagaalamayaaye, halkanaa ka baxayaaye, waxbaan kicinayaa maaha. Laakiin hadda meesha baashu ay dhex taagan tahay waa gobolka Bari. Boosaaso xaafad baa ka degtaa, soo maaha?
May, daan baan ka degaa.
Daan ma degtida, xaafad baa ka degtaa, anna xaafad baan ka degaa.
War daan baan ka degaaya anigu, boos xaafad
Daan maxaa la dhahaa marka?
Dee qorax, daanta qorax u dhacan baan degaa.
Daan waa maxay daan?
Dee waa qayb ka mid a magaalada dhan baan degaa, 50 xaafadood oo isu tegay baa daan la dhahaa.
War hal xaafadoo waxaa degtaa ku beegan meesha Albarakaad, Golis ku beegan baa degtaa, dhinac caanaha kaa ah oo gol
Adiga ileen Boosaaso si loo kala dega kaaga saa u degaya, saa u kala degta laba ka sheekaysan maynee.
War maya, de adiguna gol ciisaa degan tahay, adiguna xaafadii waxaa degan tahay, ii sheeg, xaafadii waxaa degan tahay Jaranaale. War magaceeda ii soo qora. Waa odayga waas masa.
May maqlaysaa, Yacquub? Horta dee magaalada Boosaaso anigu intaan ka degaan kuu sheegaya.
Haye.
Anigu magaalada, horta magaalada Boosaaso waa laba dhinac wey.
Haye.
Waa dhinacaasi waa dhinaca qorax ka soo baxa.
Haye.
Dhinaca waa qorax u dhaca.
Haye.
Xoogaa yara waxaa jira xagga xeebta ah iyo magaranaysa Nekfish la yidhaahdo iyo Ridwaan iyo intaa yar ee goobaha marka laga reebo magaalada xagga xeebta saaran, ma garata?
Haye.
Marka la joogo Intaadi marka la joogo Gaaca, marka la joogo Gaaca laga soo bilaabo
Yaa qoomana baa degtaa? Iyo silkaama sarreeyo. Haye.
Intaadi laamiga Gaaca marka laga soo bilaabo
Haye.
Ilaa laga baxayo magaalada
Haye.
oo dhinacana laanta hawada oo biyo kulla iyo baal, xaggana waa biyo kulla la dhahaa, oo waa dhinacaas ay Majeertaanka iyo Dishiishaha iyo qaxootigooda degay iyo dhinaca, ma garata? Dhinacana
Ridwaan iyo
iikaada ha waa laanta hawada, waa Yaqoomana, waa Aqsa, waa Buusho Qodax, waa Suuqyare, waa Furqaan, waa Xerta, waa Soo Dareeri, waa Almacruuf, waa New Boosaaso, waa ilaa magaalada laga baxayo dee ilaa kantaroolka dhinaca dhinacaas kale.
Haye.
Dhinacaana waxbaan ka deganahayo.
Ma shaashada ii garaac, shaashada, shaashada waa maxay nin?
Dhinacaana waxbaan ka deganahayo ilaa iyo magaranaysaa Ajuuke iyo waan galaa, ma garat?
Haye, siiwa jaajar baan soo qaadanaya. Haye.
Marka soo qaado haa. Marka dee magaalada 60% baan ka deganaya, ma garat?
Oo kaanaba timaha soo jarata maanta?
Ma soo jarana wallahi, hurdan ka soo kacay hadda, kafee soo doonto, ma garat?
Ah, okay, haye, sii wad.
Marka magaalada Boosaaso nimankaa isku laynaya hadda laleeyahay waa la laynaya oo islaynayaan. Qashir ka mida xabadaas hadday xaafadan degaan kusoo dhacdo, tayr baan la dhacaynaa oo waan u diyaarsannahay. Laakiin dee nin kasta xaafaduu degan yahay xabad waa ka ridi karaa.
Ciidamo xaafadda ma geysateen mise dhagax baa ku dagaalamaysaa?
Ma geysatan maxay tahay? Anugu masirteedan kuu sheegayaa.
Oo soo afhayeenkii Maakhir maahay, ma iga qarsanaysa?
War nin Majeerteenaa tahay, afhayeenka Maakhirlaynaad, nin Majeerteenaa tahay.
War anuu harti baa ahay, harti.
War ma basaas baa tahay horta? Waanu kaa sheekinay, basaas miyaa tahay? Ya midda kale, dagaalka hadda adigo aad ku jirto maxay tahay? Dagaalba adigu kuma jirtidaade. Nimanka halkaas ku laynaya ee degana waa reer bari, adigu Nugaal baa ka timi. Dagaalka hadda adigu ku jirto mama arkaba. Dagaalkana sheegaysaa waa dagaalkee? Aan ilaa hadda dagaal ay cawsi aad ku jirto maba garanayo. Haddaad leedahay nin reer Puntland aan ahayo, afka Puntland baan ku hadlayayo, Deni baan mucaarad ku hayno, waa halkeeda. Innaga waxba sama keen jiraan. Anu nin reer Maakhir aan ahay, Boosaasana dhinacan ka deganahay, gacanteeday ku jirtaa, Maakhir baa u talinaysa.
Qof san ballaadhan oo sanku jaajuur leegayahayna waxba laga weydiin maayo. Hadday islaynayaanna annagu waxa weeye waxba nagama gelin, ma garat? Waxay isku laynayaanna hadda waa xaafadahooda, ma garat? Marka way taabade waxa wixii kale waa iska rowrow wey, ma garat? Marka adigu dee nin majaarteenaa tahay, mayna kala qabanaa ya. Weliba anigu waxaa la weyn la hadlo, waxaan ku yidhi magaalada haddaad ka dan weydaan foodada iyo dhaqan xumada, in magaalada layna ka qabtona way tegeysaa, ma garat?
Horta halkan waxaan fariin uga dirayaa
Yaa sida.
Ciidamada BSF aan fariin uga dirayaa. Waxaan leeyahay niman iyo hoobiyaasha aad ridaysaan yeesan nimankaan xaafadooda gaarin. Nimankaan nabad bay rabaan, waa niman aada u fiican weeye. Cali Saleebaanka, Dubayska, Dashiishaha, nabad nabad waxay raadinayaan, nabad bay raadinayaan. Arrin baa kugu daraya, qisaa kugu daraya arkow. Waagii Cabdullaahi Yusuf laga soo saaray Boosaaso baa shirweyne Harti isugu yimi. Shirkii Hartiyeed oo loo fadhiyo baa nin Cali Saleebaana xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Wallaahi bilaahi tallaahi ba weynaysa nabada jirin," buu yidhi. Saamid walaalkiisoo Beeldaajiya ayaa ag fadhiyay. Beeldaajiya walaalkiisu ahaa. Beeldaajiya wuxuu ku yidhi, "Oo nabaddii maxaa ku dhacay?" buu yidhi. Markaasna meesha nabad baa loo fadhiyaa. Si wallaahi nabadda la daydayay buu dabadeeda ku jidhaa buu yidhi. Si arrimuhu fadhiiso gus baa lagaga saaray nabadda haddayba dabadaada gasho meel fiican bay gashay, arrimuhu naga fadhiiso bay gus baa lagaga saaraya. Waxaan ka soo wadaa hadda waxaa ku baaqday soo nabad maaha. Nidar Ilaahay nabadda gus baa lagaga saaray.
May maqlaysaa?
Dee warabul kacba, nabada ku baaqina, dagaal ku baaq inay meeshu ololeyso.
May maqlaysaa?
Horta ikaada inay meeshu ololeyso oo Dibire iyo tiimkiisa la iska celinayo ba arrintan adiga qabiil baa kaa dhex guuxaya. Arrintu qabiil maaha. Arrintu waxay maraysaa waxa weeye maamulkan oo ninkan daniya ee xaaraanta ah uu ku haysto oo dadka bari jooga iyo nimankaas usoo dhaawacmay dadka iyo deegaanka ee BSF la dhaho iyo boqortooyadii Daarood uu duulaan ku yahay. Adiga waxaa lagaa rabaa marka inaa xaafadda inta xirato dhuumahaagi iyo shilkahaagi iyo hawshaadii iyo, laakiin hadda haddaaba nabad ku baaqiso nima ma soo dhowiniyo. Xilkii afhayeennimada Maakhirna igala wareeg.
May maqlaysaa?
Ha.
Niyo horta Horta dee magaalada Boosaaso taariikhda kaga sheekeynaya.
Kuma baaqayo. Haye.
Hadda kahor magaalada Boosaaso waxaa isku laayay laba nin oo dubaysa oo Cabdijamaal iyo Dhoonke, Allah u naxariista Dhoonke.
Haye, Cabdijamal saaxiibkay wey, nin gobol wey.
Cabdijamaal iyo Dhoonke isku laayay.
Ninkaas waa nin raga, haye.
One week bay u kala xidhnay.
Haye.
Magaaladana wax cusub hadda ma aha. Reeraha wada dega nin walba dee xaafadiisa wuxuu rabo ka samayn karaa.
Haye.
Aniguna wax nabada kuma baaqo, waa ogtahay. Laakiinse aniga laba reer oo xaafadooda isku laynaya oo ciyaal fey Cali oo kale ah dee isma laynayaane, waa ciyaal fey Cali telefoonada iska furanayaan oo kale waxay wadaan hadda dagaal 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 aan lagu dhimanayno, xabadoo dhacay baan arkaaye. Anigu ciyaal fey Cali ma dhex galno, ma garat?
Haye.
Baashaydu maalinta ay aanu dagaalka ay adkaato oo ay xaafadaha iyo dhaqan xumada la yimaadaanna dee xabad baa afka laga gelinaya, ma garat? Laakiin hadda dee wixii anagu aanu samayn jirnay weeye. Annagaa 2007 isku leen jirnay maalin walba, ma garat? Waanu seeriyan jirnay. Wixii bay hadda baranayaan. Haddii dee dagaal xaafadaha la isku laayo hadda aad baranaysaanna waa halkeeda.
Sheekaa ku hayaa.
Marka waxaan kuusoo gabagabeynayaa niow
Soo wacya xillisaa, haye, waa lagu maqlaaye. Muud baa saaran, saas la hadlay.
Kool baan ku hadlayay, kool baan ku hadlayay.
Haddaa lagu Haddaa lagu maqlaa, haye, waa ku dhibayaan, haye.
Mee kool baan ku hadlaynay oo waxaan ku yidhi amar oo xaasil magaaladan waa Gaalkacyo kale weeye. Laakiin haddii dee dhibaatada hadda ka socota oo nabadeeda
Maxaa Gaalkacyo Boosaaso isu keenay ninka maalin maanta waa la rabaa.
Ii kaadi, waa Gaalkacyo kale, magaalada waa la degan yahay.
Kee u tahay walaalo?
Dee waa laba maamul ka shaqaynaya, waa Maakhir iyo Puntland. Oo wax kala rabta adigu.
Dee waayahay, Maakhir baxa shaqaysan soo anigu ku dhahay adoo Maakhira xaafadaada iyo hubkaaga la soo baxso, adiga nabadda ku baaqay.
Dee aniga adigu yaa tahay markaa leedahay xaafadada la soo baxo? Anu anaa Maakhir xilligaa
Afhayeenkii Maakhir baa ah.
Afhayeenka.
Maaha.
Dee haddaa afhayeenka Maakhir tahay, maa Maakhir la hadasha? Maxay soo qabatay?
Dee Maakhir maanta o dhan baaba la hadlayey.
Marka waayahay, adiga way soo qabta, waxay leedahay Maakhir laada, adna afayeenka waa sheeganaysaa, waryaa la garanaya.
Hadda waxaan rabaa inaad arrinta intaa ila karkariso oo aad dadka ugu baaqdo inay hadda qaxaan oo xaafadihii laga qaxo oo wiilashii hubka gurtaan oo waxaan uu dibiro iyo qashinka uu wada laiska celiyo. Adiga marka arrintii inaad dhinac ka karkariso baan kuu soo qabtay. Horaha waxaa igaga salaantay xaafaddaani waa nabad. Waxa aan dagaal kula jirna soo nabadda maaha.
Marka shaqadaada waa gabtay, shaqadaada waa gabtay. Haddaad afayeen kusii haamaysid, haddaad adigu keligaa hadli karinba, gurmud u baahan tahay.
Hadda aan mid kuu sheega marka.
Haddaad gurmud u baahan tahay, dee keligaa maba hadli karaysid.
Bas waaye, aan mid kuu sheega marka.
Waa in lagaa bedelaa marka, waay hee. Waa lagaa Sida.
Aan mid kuu sheega. Hal midaa kugu darayaa.
Haye.
Niyahow, meesha waa laga qaxayaa. Owde.
Waa gartay.
Beelaha qaxaya fariimaha u dirayo maanta dubeys waa kusoo daray.
Waa gartay.
Waxaada hureenna horaa loo galaa.
Waa gartay.
Meesha horta dagaal waa ka dhacaya.
Haye.
Nimanka Imaaraadkana saaka waxay bilaabeen inay guuraan. Ma aqaan xogta inaa heshay abdeed weli ma tamisma tihi mise ku abdeed garaya.
Waa gartay.
Nimankii hadda Imaaraadkii waa guurayaan.
Waa gartay.
In nimanka inay guuraan inaa qayb ka noqotaan.
Waa gartay.
Maamulka Maakhir ah.
Waa gartay.
Haddii kale soo maaha, waxaa la yidhi meeshii laba libax ku dagaalanta baa la yidhi cawskaa ku baaba'a. Anugu koley Maakhir ama Dugeys caws kuma ogeen, laakiin waxaa rabaa si toosa in dagaalka loo wada galo, nimankaas garab in la siiyo. Haddii adiga caawa lagu soo weeraro, anigoo kuusoo hiilin lahaa. Adigana waxaa la rabaa inaad dagaalka si toosa dhinacaaga uga gasho oo hawsha
Yaanu garab siinaa, yaanu garab siinaa?
Yaanu hee?
Yaanu garab siinaa oo leeda garab siiya?
Cid garab la siinayo ma aha, bari baa la badbaadinayaa.
Yaa laga badbaadinaya?
Waxaa laga badbaadinayaa Imaaraat iyo waxaa laga badbaadinayaa qashinka uu wato iyo qurunka uu wato ee meesha kusoo duulay oo dadka macdantooda raba inuu gurto oo dadka isku diro oo aeroboortka haysta oo meel walba qabsaday baa dagaal lagu qaadaya.
Yaa badbaadinaya marka?
Dee adaa badbaadinaya, adu mayaa qof bilaadan ahayn, adu xayawaan baa tahay. Annagu shaqada waa
Haddaba haddaan anigu badbaadinayo, xogta waad haysaa. Annagu waanu hadalnay, ciidamadayda waa diyaar, laakiinse xog anagu marka
Hadda isfahanay jeerigaysii.
Maxay isku fahanaa? Wax media waa la socotay Cali Samatar miyaan dama beejkiisa?
Cali Samatar.
Ah.
Cali Samatar waa hadlay, laakiin qaabku u hadlay maaragtay.
Cali Samatar ma hadlina, generaalkii waxaa hadlay ciidanka Maakhir aaga bari, gobolka Bari Hayla, Generaal Shaarub.
Muxuu sheegay?
In magaalada waxa weeye haddii nabad lagu joogi waayo gacan biri lagu qabanayo, reer Maakhir la wareegaya airportka qudhiisaba.
Inaa anytime aad ruqaansan kartaan.
Maxaa ka sheekeynaysaa? Haa.
Roogka waa iskala bixiyeen marka. War saasaa kaa raba. Dashiisha mayay haysaa marka?
Dishiishe?
Haa.
Dee Dishiishe waa niman reer Maakhira, waa loo hadlay.
Oo mareeradooda mareerana ma ka tanaasuleen, midinkeeda ku darsadeen?
May, hadda weli ma dhisan ilaa hadda kumeel gaar wey.
Horta weligaa mareero ma aragtay?
Mareer waa kasoo tahriibay, meesha kasoo tahriibay wey.
800 oo qof aad tihiin, waxaa ku qortaan TikToka.
Dee Meesha kasoo tahriibay wey wallahi.
Mareera. Maya, mareera guri ka dhisan weligaa ma aragtay?
Maya, Mareer waa meel yar laga tahriibo oo waxaa ka yaala hal guri baa ku yaalay oo marka kuwa doonta le ay seexdaan.
Kuwa doonta hee?
Kuwa dadka tahriibay meel ay seexdaan baa ku yaala, hal guri baa ku yaala Mareero.
Waxaas nimanka meeg baa u qaadatay hadde.
Maya, wallahi xaqiiq weeye.
War nimanka dil warabulka calaada meeg baa u qaadatay.
Dee saan ugu qaatay Mareeraha tuulada la dhahan sheegaya.
Horta fiir, nimankan bisha Allah wax ka dagaal xun male horta kow.
Dee Dishiishe anagu isma hayno, Dishiishe dagaalka Dishiishe ka dhexeeya muxuu yahay? Mareero.
Maya, aan mid kuu sheego.
Maamulka Mareero marka laga hadlayo, maamulka Mareero waa ilaa Waciye iyo Qardho iyo aaggaas oo dhan maraa, laakiin magaalada Mareero marka laga hadlayo, Mareero waa meel yar oo tuulo laga tahriibo.
Mareera State marka waa tuulada ay qaban tahay.
Maamulka dhisanayaan iyagu oo maamul ilaa Waaciye ilaa Qardho meel walba ka shaqaynaya. Se iyagu sheegayaan dee.
Xagee buu ka shaqaynayaa?
Ilaa Qardho.
Okay, may anu mareeradooda ma diidani.
Dee amba ma diidan hadda, laakiin hadda waxay yahay.
Aniga nimanka Aniga maamulkooda horta nimanka ma diidani, bisha la dhaho kow dheh.
Waa gartay.
Laakiin mid baan diidanahay. Tusaale ahaan hadda niman lagu sheegay ciidana oo guuto bari la leeyahay oo wato Ciise Yulux baa waxay soo degeen meesha la dhaho, waxay soo degeen meesha la dhaho, meesha la dhaho Carma dusheeda.
Waa garta.
Bay soo degeen.
Waa garta.
Haddii ninkan ciidanka uu soo wato danigu ay nimankaas soo dhaafaan oo dushiisa soo dhaafaan oo Warsangeli soo dhaafaan oo magaalada Boosaaso ciidankaasi soo galaan,
Waa garta.
meesha Boosaaso iyo labada dhinac dhinac bay u dhacaysaa.
Waa garta.
Ama Caraboora la wareegaya, Caraboora BMBF la wareegaysa.
Haye.
Ama sida hadda magaalada waagi hore wiilasha hadda waagi hore BSF waxay joogtay dhankan iyo dekada iyo eriyadaas ilaa iyo meesha xiradooda ku taallay joogtay mawti.
Waa garta.
Laakiin hadda magaalada Boosaaso laba daan bay noqotay. Daantan maaragtay Ridwaan iyo ku yaalaan iyo iisheeg daantan iisheeg Suweyte iyo Ridwaan iyo
Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ah.
Maanta waxaan arkayay adigoo ka hadlaya keliba adigoo leedahay TikToktan ku arkayay iga soo horbaxay adigoo Jimcaale ninkii la odhanayay Jimcaale oo Deni la socda oo aad ku eedeynayso adiga tolkaabaaba la socda Deniye, maxaa marka dadka lagu hadashaa? Soo marka hore maa tolkaa gubaabiso oo tiraahdo tolkayow wareer Garowe Deni ha taageerina, adigaaba Deni taageeraya tolkaaye, qaabkeen u noolaanaysaa marka waye?
Maan kaa jaahil bixiyo.
Haye.
Horta aniga tolkay khaarad ma qaado, kow dheh.
Waa garta.
Waa reer Ciise Ruush la dhaho fara badan weeye.
Waa sax.
Ilaahay baa badiyey.
Haye.
Dani waa sax inay qaar la socdaan, laakiin adigu Maxamuud Salebaan xaggee u kala reebaysa? Owel Maxamuud Salebaan wada socdo weeye.
Hadda mar hadda leedahay Maxamuud Salaam oo socda, maxaad Maxamuud Salaam u kala rogaysaa? Hadda Maxamuud Salaamaan u leedahay caano boora iyo baalka la soo laynaya, soo adiga hadda Maxamuud Salaam kala rogaya. Markaan su'aalka weydiiya Maxamuud Salaam noqotaa.
Hadda aan kaaga jawaabo. Horta cidda la weeraraya de adiga maaha.
Dee marka Maxamuud Salaam hadda miyaad noqotay?
Waayo, ii kaadi dee, su-aasha adaa i weydiiya, aan kaaga jawaabay.
Haye.
Horta cidda wax la weeraraya adiga maaha.
Haye.
Bishishana maaha.
Haye.
Adeer Cali Kaluunna maaha.
Waa garta.
Waxa la weeraraya waa niman Maxamuud Saleebaana weeye.
Assalaamu calaykum. Alxamdulilah. Soo dhow.
Galabtii marmaraa soo baxdaa miyaa?
Daqad baan saaranaya. Haa. Siida.
Maga aamusda waxa aan mid kuu sheego.
War ilaa dheeraha weyne kale iskaga fog geri kombaay. Siida.
Magari komba halkaasa ka salaamaya, ma aabayonis buu ka yahay?
Marisha khabiris baa tahay.
Maya, waa Bahawi.
Bahawiyo wey, bahawiyo garaadadii wey.
Ah, garaadada ha igu salaam. Adiga ani weeyi warka waa kuusoo tuurgoynaya.
Haye.
Horta Ciise Maxamuud waa niman Maxamuud Saleebaana.
Haye.
Waxa la weerarayana waa niman Maxamuud Saleebaana.
Haye.
Waxa wax weerarayana waa niman Maxamuud Saleebaana.
Waaye.
Waxa la rabay inay dadkan isku duldilaanna waa Maxamuud Saleebaan.
Waaye.
Marka see Maxamuud Saleebaan anigu u kala reebi karaa? Laakiin aniga Yacquub Siyaad marka ahay, Maxamuud Saleebaan badan baa laftirkayga aniga ila socda oo waxay leeyihiin gulufkaas iyo colaadaas. Hadda fiiri, tusaale ahaan aniga soo nin Ciise Maxamuud ma ahay. Dhanka kalean ku jira BSFta.
Waa gartay.
Marka ninka Ciise Maxamuud isagana ku jira dhanka caanabooraha maaragtay, laba noo Maxamuud Saleebaan oo isdilayaan. Waxaa maanta o dhan aan kaala hadlay miyaada fahmin? Waxaan ku leeyahay meeshan waa isku dili rabnaaye, adigu calashaan yaan ku soo gaarin fanfaniinka iyagu.
Ma dhamaysatay?
Ah.
Hadda marka meesha reer kusoo dhacday.
Horta ii kaaga baxee.
Iisoo kufi haddaba.
Meeshaan waa kuusoo kufilaya. Meesha waxaa isku dilaya marka waa laba nin Maxamuud Saleebaana weeye.
Haye.
Oo nina systemka haysto, nina systemka mucaarad ku yahay.
Haye.
Laakiin haddaad dhanka u rogtana waa Maxamuud Saleebaan, haddaad dhanka u rogtana waa Maxamuud Saleebaan. Sideedana dee reerku markuu reer weyn yahay oo hubaysan yahay oo wuxuu isku tijaabin karaa sida Ciraaq iyo Maraykanka iyo Ruushka iyo markuu dadku ugu waaweyn ay haystaan. Anyway, anigu caawa BSF aa la socdaa, nin Ciise Maxamuudna waa ah.
Ma dhamaysatay?
Ha.
Horta Yacquubow, horta ilaahu haya maya naga yeedhsiin. Aniga qolkaa isoo sheergaraysay, waan soo qabsaday. Waxay ku tiri magaaladii waxaan ka badbaadinaynaa hebel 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 hebel, dagaalkana la soo gala.
Haye.
Goysow dagaalka soo gala baa tiri.
Haye.
Cabaarka hore kor baa kaa waraysa, waxaa tiri afayaka Maakhir baan ahay, waa kan magaalada waxaan rabaa inaad dhinaciina ka shaqaysaan, wax noocaasa ka hadashay.
Haye.
Hadda markaan su-aal ku weydiiyey oon ku yidhi adiga tolkaa maba waxa weeye horgalgaraynaye, maxaad adigu aniga weydiinaysa? Waxaad tiri anigu nin Maxamuud Saleebaana ahay. Haddaad nin Maxamuud Saleebaana tahay, Dee nin reerkaaga aamin oo reerkaaga halkaa ku joog oo waxa weeye dagaalka soo gal magaalada Boosaaso, waxa weeye aynu kala baxno. Maxaa marka aniga ii leedahay dagaal soo gal iyo xaggan aan aadno iyo maxaa aniga fitada weyn la soo aadaysaa? Ii kaadi, aniga fitada weyn maxaa la soo aadaysaa? Anigu adigana waa dilayaa, kaa kalena waa dilayaa, isku kamid baa tihiin.
Aan kaaga jawaabo.
Ii kaana dhamaystir dee, maba hadlin be, maxaan kaaga jawaabtaa? War adiga iyo kaa hadda boose ka dagaalamay sanka ballaadhan waa isku mid bay tihiin. Aniga inaad aniga hadda marka waxa weye markaan runta kuu sheegayna aad reerkaaga fuusho, marka kalena aad kondhom garayso, adma kondhom baa tahay? So adiga hadda afhayeenkayga sheeganaya, maxaa ma reerkaaga aaminto? Maxaa Maakhir kaa galay? Maakhir Maxamuud Salaam baa Majeerteen baa degay. 5 daqiiqo kahor waxaa lahay Maakhir baa afhayeenkeeda, haddana waxaa lahay Maxamuud Salaam baa dhilo toobadkeenkeedu waa waxa weeye waa dhowr cisho. Berri waxaa horeysa afhayeenka Maakhir baana. Marka niyow, marka Yacquubow, nin reer Majeertaan ha tahay, reerkaaga aamin. Magaalada Boosasona waxa weeye oo magaalo Maakhir weeye, waa kaas. Marka reerkaaga soo raac, annaga maxay nagu wareegaysaa adeer? Waa kaaga baxay.
Waaya, isoo hordhig.
Waa kaaga baxay.
Warwar kaaga dambeeyaa baaye.
Azida.
Horta waxa meesha isku dagaalaya waa laba Maxamuud Saleebaana. Adiga anuu horta khayraad baa u baahnaa. Khayraad aan xaabo ka dhigto horta waa iska rabaa. Adiguna nin intuu meel istaago xiniyihiisa fuuro ma noqon kartid. Khasab labadana mid baa khayraad u noqonaysaa. Labada meesha isku haystaa khasab midkood baad waxaad u noqonaysaa khayraad. Sababtoo haddaay baan kuu sheegay, ninka adiga dagaalamaya ma tihid, waa ko kan lala dagaalamayana ma tihid, waa laba soma haysid. Mid saddexaad baa soo hartay. Marka inaa hadda sii qaxdo iyo inaa khayraad ii noqoto, labadaa waddo kuu banaan male. Inaa taa ani khayraad ii noqoto, markaan dagaalka ku jiro cunnada ii kariso, biyaha iga daba keento, ilaahow kana qabooji, walaalayaalow isdaaye, ilma adeerayaalow waa joojiya hubka waaweyn, alla maatada xalay maanu seexan, ina faan gurigiisa waxaa ku dhacay, hoobiyaa ku dhacay, ilaah Maxamuud Saleebaan naga qabo. Ilaa waxaa isdilaya waa labadaydii meesha aa sheeganaysaan isku dilaynaa. Adiga marka ani intaada gondobi dhihin, ma adaa gondoba mise anaa gondoba? Ninka gurigii meesha uu sheeganayo la isku dilayo, adaa meesha aa sheeganaysay oo aad leedahay anaa maamula oo maamulkaasaa ka jira, maamul aan dad wax kala dhihi karin, maamul aan laba nin oo cilmaadeero isdilaya kala celin karin, maamul aan isagu laftirkiisu aan dhihi karin aniga xuduud baan leeyahay, xuduuddeeda iyo xadkayga liima soo geli karo. Anyway, alxaasil aniga horta ii reerkayga aniga waa niman Maxamuud Saleebaan, iyagaan hadda la socdaa. Haddaa BSF la socdana waa niman Maxamuud Saleebaana. Soo noqdaa soo jees.
Ma maqlaysaa?
Wiilkan baa isku boojay haa.
Maya, ee dhegeyso Yacquubow.
Haye.
Horta halka haddaad hadda adu magaalada inaad degan tahay dafirtay oo aad ka dhintay magaalada inaanu majority ka ahay.
Hadda see U dafirtay?
Alxamdulilah. Horta waa alxamdulilah inaan anu magaalada leeyahay haddaad ka dhigtayba oo inaad ila degan tahay baan u malaynayay marka hore. Hadda afkaaga waxaad leedahay magaalada waxa iskale adigaa iskale, magaalada degan tahay, maamulkaaga muu ka shaqeeyo, maamulkaaga muu dadka kala celiyo. Inaad magaalada adigu aadan lahayn oo soo galooti ku tahay baa caddaysay, ma garata? Awal waxaan isla magaalada baa degan yahay ninku oo dhinaciisu ka dagaalamaya, ma garatay? Hadda laakiinse dee nin aan magaalada minority ku ah oo aan deganayn oo isagoo hadda doonaya magaalada mataqaanaa inuu system ku yimaadaa tahay, ma garatay? Waana ku mahadsantahay dee inta hadda ay caddaysay. Haddaba qodob baan kuu sheegaya inaa ii kaadi, qodob baan kuu sheegaya. Hadda daqiiqada ka hor nin Maxamuud Salaam miyaadan ahayn?
Horta ii soo celi.
Ii kaadi, daqiiqada ka hor miyaad nin Maxamuud Salaam aan ahayn? Maxaa si kaa bedela hadda? Marka dharbaxa lagaa qabto baridan yartaa baad reerkaaga aamintaa, reerkaaga ma ku saaray?
Bay.
Maba hadli kara, waan ku salaamaya niyow.
Maya, hadda dhamayso waaye, dhamayso.
Maxaa ka sheekeynaysaa? Mid kale.
Maya, hadda dhamayso waaye.
Ii kaadi, aan hadle. Nimida kuu sheegaya marka magaalada Boosaaso waa magaalo la degan yahay, waxba ha ka dhigin magaalo anigana ku dagaalami jiray, hortaagan ku dagaalami jiray ama wax khayraada. Haddii cid khayraad noqonaysana adaa khayraad noqonaya oo waxaad ku noqonaysaa kuu sheegaya. Magaalada Boosaaso marka la joogo, weliba jifida haddaad u sheegaysa nin dubdubaysaan, adna Maxamuud Salaam baa tahay. Raashinku meesha uu kuu maro anaa degan. Tuulada ugu horeysa laag hadda haddaan xidho gaaja u dhimanaysaa.
Buskudhiiqa kaa go'aya. Marka danta waxay kugu jirtaa inaad tiraahdo magaalada nabadda ha lagu noolaado oo aad fuftada gacanta saarto. Haddii magaalada dagaal ka dhaco, adigay kuu daran tahay, sababtoo aniga waxba igama yaalaan. Anigu waxaan tegayaa magaalada Muusana, waan xiranayaa, xeebahaygana waa haystaa, Qandala iyo baad ku cararaysaa. Halkaana laami ma maro, hal laami ma maro. Marka niyow, ninkaa Garowe waxaa tahay Qardho ku dhibaataysan oo halkaa waxa weeye buskadhiiqa isku dilaya ee gaajoonaya ee 10 iyo 10 loo yabo hayaa tahay. Inaad iska joogtid halkaaga oo aad colaadana dan kuguma jirto, adaan kula talinaya, ma garat? Midda kuusoo koobay waxay tahay marka waay, war magaaladaas magaalada Maakhir weeye. Anigu dhinacan ka deganahay, xabad baa sheegaysaa, xitaa habar Majeertoon oo xiiran oo socon karta ma soo geli karto. Kuwa lagu qabo xitaa ma mudaharaadi karaan, ma garat? Marka niyow, daanu hadda waqti badanna inaan kugu bixiyo maba doonayo. Mar haddaan Maxamuud Salaam ku saaray, aad baan kuu salaamaya. Mar haddaan Maxamuud Salaam ku saaray.
Horta iidka
Igaadi, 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 igaadi. Horta mar haddaan reerkaaga kugu celiyey Yacquub Siyaado galabta garaad, markaan aad baan kuu salaamaya. Wallahi dabka iga dhacaye.
Maya, ha tegin. Horta ha tegin.
May Hadal dhe, hadal dhe, waa dabka ka dhacay wallahi. Meeqa baa jooga?
Horta ha tegin.
Waan salaamaya.
Horta meesha la dhoo Laag Cabdiraxiim baa iska leh, adigu ma leeyihi.
Malaag?
Ah, Cabdiraxiim baa iska leh. Waxa adigu leedahay ani hadda ka hor anagoo ani adigu Horta ii kaadi, dood anagoo noo taalo hadda ka hor ba waxaan kugu yidhi meel haddaa shaah ku gada adigu ma lihid.
Qubaysanaysaa marka waay. Okay, Laag xildhibaane ka soo baxay ma garanaysaa?
Maxaa tiri?
Xildhibaane ka soo baxay hadda Laag markii la dooranayay, muxuu ahaa, boosada qof iyo codka misaa kaga soo baxay ma jirta markaa tahay?
Oo malaag baa doorasho lagu qabta marka?
Haa, seejadii Laag laba xildhibaan baa ka soo baxay aniga seejada Laag. Hal qof ma kaga soo baxay marka?
Saddex baa iga soo baxay, Cabdiraxiim.
Waxay iska oranaya Cabdiraxiim Ibraahim ya hal qof
Anyway, adu anyway, horta bal muudii gal dee warka aan dhamaysto.
Hal qof oo Cabdiraxiim Ibraahimna ma hayo.
War adigu muudii gal horta, ha guban. Horta Laag Cabdiraxmaan Ibraahim baa iska leh.
Ma dadka ka dhacaya, aniga ku salaamaya.
Afar baana uga soo baxday. Ha cararin, way carartaay. Taa markii laga tago Markii gurigaaga baa ka timi, maxay tahay telefonka bilaa jaajarka markaa wadato?
Wallahi.
Nin ma ninka telefoon gadaan ninka dayacan marka.
Ya.
Hadda soo adiga gurigaa ka yimi.
War ma shacab bixina, guriga u socdaa niyo. Shacab aad meesha ku salaamaya niyo.
Hadda markaa magaalada soo aas telefonka waa lasoo dabaystaa hadda.
War anigu waa la soo wacay, Yacquub baa ku baahan baa lagu yiri, diyaar kuma ahayn anigu yahay. Haddaad dood baahan tahay mar kale inoo tahay niyo. Ee, hadda hadal kaaga jawaabi maayo, ku saaranaya.
Maya, maya, waa ku sii daaya, fasax baa tahay.